Already trainkii uu dhaqaaqay, safarkeennana si toos ah ayuu u bilaawani doonaa. Abaay abaay.
Soo dhawaada guys, halkaan naga daawanaysan YouTube-kana Barkhadle maanta iyo muuqaal cusub. Waxaan ahay safar, waxaan ku laaban doonaa Nairobi. Abaay abaay, aniga isma dhigo saaca buanka waqtigaas kusoo qaatay. Waxaan u socdaa meesha trainka. Marka sababtaan tuktuk u qaatana waxaa waaye maanta roob zaid ayaa daaya. I don't know muuqaalka waqtiga soo gaari doono, laakiin maanta oo ay tahay Talaado, maanta oo ay tahay Arbaca miya mise Talaado? Sidaan fiiriyo. Haa, maanta ay tahay Arbaco, roob ayaa magaalada ka daaya, roob aad aad u weyn. Marka sidaa awgeed tareenka waxaa laga rabaa inaan 9 saac u dhaqaaqo. Checking wax baa jira, so around 8 saac meesha waa la iska rabaa. Hadaan gaari raaco, waxaan ka yaabay xoogaa inaan jam zaid aan galo, tugtugta u yar sahlanaatay. Marka hadda on my way to SGR. Abaay abaay.
Suuraddaan dugsanayo. Suuraddaan dugsanayo, daymadii indhaha iyo daawadii kalgacalka, gacmahaaga xadale markaan soo xasuustaaba xanxantoodaye, sida laalufahay laqankugu noqdee layo ila luqaa.
Almost waxaan soconaa 15 daqiiqa ku dhowaad, ilaa haddana meesha maanaan gaarin. Meesha aad ay ugu fog tahay Mombasa town. Fahmaysaa? Marka insha Allah waan sheegi doonaa checking wax markaan marno, aan kursigeyga ku fadhiisto ayaa noo balan. Marka gaari uu ku keeno mise waxa aad soo raacdo meesha oo tareenka uu ku keeno, waxaa soo maraysa almost laba checking. Meel waxaa jirta oo ticketka online-ka aa uga jaratay aad kala baxayso. Midkan aad soo qaadanaya, kadib checking labaad aad soo maray, kor aad soo fuulay meesha hadda aan taagan yahay oo ah meesha lagu sugo tareenka. Hadda almost 8 saac iyo bar waaye, 30 daqiiqo keliya ayaa noo soo hartay si aan tareenka u raacno. Sade chipsi plain na sade Fanta moja.
Na?
Hiyo.
Fanta.
Eh.
Waxaa ugu dambeyn waxaa soo dhex galnay tareenkii. Aabaay aabaay, cuntada xitaa waan sugayay, aan rabay inaan meesha ku cuno, way ii suurtageli wayso oo waqtigii ayaa igu yaraaday. Fahmaysaa? Chicken chipsi yar aan dirsaday, chipsi yar aan dirsaday, intaan iskaga cunaa. Tareenka aad u fara badan yahay, waxaa soo dooe almost a group of people waxa la dhihi jiraa camal aan fahanti. Marka insha Allah safarkeena wuu sii soconayaa. Aniga da already trainkii uu dhaqaaqay, safarkeennana si toos ah ayuu u bilaawani doonaa. Abaay abaay. Ugu dambeyn waxaan soo gaarnay meel la yiraahdo Voi. Saacadda markay tahay 10-ka saac iyo bar. Voi dad tareenka saaran ayaa ka degi doonaan, dadna waan kasii qaadi doonaa oo ilaa iyo Nairobi. Muddo 5 daqiiqo ah ayuu taagnaani doonaa meeshan la yiraahdo Voi. I think waxaan yahay qofka ugu dambeeyo oo tareenka ka dego, because of marka hadda aad tareenka soo fuulayaan idin tusin qaabka tareenka loo soo fuulo. Hadda waxaan isku dayayaa insha Allah inaan idin tuso qaabka looga dego tareenka. Already waxaan joogaa amase aan joognaaba Nairobi. Dadka inta badan baagta gacanta ku kala qabsadeen, way kala gooyeen. Inta aniga waxaan la soo dega baagtaasaan wataa iyo tan oo kaamirooyinka iigu jiraan. Marka khayr Allah ka dhigo insha Allah. Waay waay.
Alhamdulillah, brother. I'm finally in Nairobi. 2 saac iyo bar exactly waa imaanay wallah. Waxaa sidii gaarida camal waan jiro u dhaw 5 saac u tagaa oo 6 saac bar aa imaanaysiin, jaamaa soo gasheen, nini nini, waxyaalo fara badan oo loo baahnayn aa meesha ka maqlay ma haysan. Tareenka markaa kasoo degto, waa banaanka soo aado, waxaa ugu imaanaysaa mataatuyaal meel taagan oo ilaa townka ku geenayaan, lacag yar waaye. Aan hadda Islii aan u socdaa, taxi aan iska qaadanaya because of intaan matatu raaco haddana matatu kale kama sii raaci kari. Iyadaa ii fudud oo jam waxba ma gelaayo. Sidaa ay taho, waxaan rabaa meel aan ku nasto iyo buuq la'aan. Dadka matatuda raaca waa ka waraysan maana matatu markaa raacdo, muusiga lagu daaraa, matatuda la gargaraacaa, wareerkaasaa diidaya, ma fahmaysiin? Marka hadda insha Allah inta aan muuqaalkan muuqaalkiisa kale aan ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay sidaas iyo maca salama. Muuqaalkan xitaa hadduu 5 minute uu noqdo, waa idiin soo dhigayaa, ma fahmaysaa? So bye bye.